Awoy maalin baa la yidhi, adoygu dowr baa la yidhi, iloy wehel baa la yidhi. Ammaanadu waa ulaysh cirkiyo dhulku diidayo, arana wax la yidhi, wax la yidhi muge.
Asalaamu calaykum dadkaygii eegan, waa gabadhiini Edebsan Erikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laydinka bartay. Maanta maxaa inoo wada Jimca vlog Fridayda. Waxa aan qabtay vlogayga qeyb kamid ah noloshayda maalinlaha ah ayaa inila wadaagi rabaa. Daawasho wanaagsan. Xaggan bay inooga bilaabatay. Meeshan waxaan ku haystaa suuliga soo galay candle aan shito ugu horeyn. Candleka waxaa weyaan qeyb nasninyaha kamid ah, caraf iyo maaragtay quruxba kugu caawinayo. Marka candlekii markaan shitay, xaggan bathtubkii baan biyo ka buuxsaday, cus baan ku shubtay oo muscle relaxation ah. Kadibna maxaa la dhihi jiray, bathtubkeygii baan iska isticmaalay.
Dadalkaan huriyo hamigaygiyo ishelaan arkaa, hoodiyo nasiiba ishareer socdo, halkii aan la rabay ku hagaagayo hirgalaan arkaa, ku hagaagayo hirgalaan arkaa.
Shimbiraha hawada sare heehaabaya jira hadduu roob kusoo doohoy bay diyaarshaan. Gorgorkana hankiisaa heegadaba dhaafsho, dhoolkan hibitiqaayaba hoos buu eegaa. Howlaha adduunka iyo hagartana dadweynuhu heedha way ka simeeyiin, balse himilo joogtiya hiigsiga tilmaamta leh sida loo hirgeliyaa loogu kala horeeya.
Dadalkaan huriyo hamigaygiyo ishelaan arkaa, hoodiyo nasiiba ishareer socdo, halkii aan la rabay ku hagaagayo hirgalaan arkaa.
Waa kana steamerkeygiya meeshan ku haystaa. Jimco kasta waxaan samaystaa facial. Marka waxaa ahay dadka habeenkii sii samaysto, sababta habeenkii markaa wejigii aa ka shaqaysideed nadiifsidaad seexisid, subaxdii adigoo nasan oo qurux badan oo dhalaalaya baad soo kici. Marka biyahaas baa aniga waxaan haystaa steamerkan yarka, aada u jeclahay. Wejiga wasakhdii ku jirtay oo dhan buu kaasoo dhuuqaya markaa wejiga ah maaragtay aa uumisid. Waxaa jirto haddadan uumiskan haysanin oo kale, muhiim ma aha, biyaa dabka saaran kartaa, weel baa ku shuban kartaa, isagoo kulul baa wejiga saas ugu uumsan kartaa. Xataa markaas wuxuu kuu noqonayaa steam, kuu noqonaya inaa wejigii aa steam garaysatay. Marka walaalahey, muhiim ma aha waxaadan haysanin inaa raadisid, laakiinse facialkan yarka aad baa steamerkan yarka aada u jeclahay. Waa kana wejigeygii baan steam garaystay anigoo dee iga qasnayn oo showerkeygii kasoo baxay. Marka nolosha maaragtay kolba sidaa ka dhigatid bay noqonaysaa. Waxaa ahay dadka sensitive skin malihi, haddana waan ka cabsadaa inaa meelaha la iigu soo sameeyo wejiga facialka, inaa meelaha kasoo sameysto. Dadyaalaha wixii ay maaragtay waxeeyaan si unbaa uga cabsadaa, fuley baa u ahay ilaa amarkiis. Ina ila qabtiin commentiga iigu soo qoraa inaa meelaha facial kasoo sameysatiin skinkiina maaragtay waxaa aragtiina marsatiin. Ani waxa inaa ma aragtay aan reviewgiisa fiiriyo, waxaa marsanahayo aan dad badan oo ka hadlayo oo si fiican ma aragtay u sharaxahayo faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay inaa ogaado mooyaane, ma ku dhaqaaqi karo, ma marsan karo, fuley baa ahay. Marka waatana gabadhii oo saas isku uuminaysa. Maalintayda igama qasna Jimcaha marka habeenkii facialka say samaysto. Kadib facialkii markii uu noo dhammaaday, waxaa u gudagalaynaa wejigii maaragtay inaan soo saas usoo intaan scrub maxane bahalka scrub, yes, scrub, maxaa la dhihi jiray, cleanser scrub oo ka dhuxusha ah inaan wejigii kusoo xoqno. Wejigii already wasakhdii way kasoo waxaysantay, ma ogtiin? Haddana wasakhdii kor saar saarnayd waa inay maaragtay lasii xoqo isagana. Oo waxaan haystaa brush oo mashiin yar ah oo wasaqda dhan saas kaaga soo guray. Hadaa finan leedahay, xataa finanka habeenkii markaad saas ugu xoqdo brushkaas, wuxuu kaa sameynayaa finankii way degayaan. Cleanserkan waabay TikTok viralka ay ahayd, xagga Carabahay ka imaataan u malaynaya. Koley ma fiirinin qole iskale, laakiin Carabaha dhinacooda bay viral marka ahaan jirtay.
Kulligood ka joogi dhahaa ka yeeli maye naftaada kurbada ka daahufane ka seexa dhanka.
Waa kana wejigii wax lasoo xoqaba. Hadda waxaa loo imaaday waqtigii la qaboojin lahaa ee maaragtay la seexin lahaa. Waxaa marsadaa Ordinary moisturizerkaas iyo snailkaas tonerkaas baa habeenkii marsadaa markaa seexanayo. Maalintii xataa waa marsadaa, sunscreenkoodan haddana dusha ka marsadaa. Maxaa la dhihi jiray, hadda waayadan waxa aadka u isticmaalo waxaa weeyaan Ordinaryga iyo, maxaa la dhihi jiray, snailkaas. Skincarekeyga waa labadaas weebayaanba, moisturizer iyo sunscreen iyo spray hadaa rabo oo maaragta isleeyahay dhididka kaa waxeeyo. Marka waa kana tonerkii baa marsanaya wejiga. Waxaa u baahanaan wax saa u qooyo, u qaboojiyo wejiga. Hadda dab iyo, maxaa la dhihi jiray, saabuun iyo wax kasta baa lagu soo xoqay, moogtihiin. Hadda xilligii la dufanka la marin lahaa baa la gaaray. Wuu soo qalalay wejigii, wuu soo qalalay, wuu qiiqayaa, in la damiyo weeyaan. Marka skincarekeeni baa marsanay ugu dambeyn.
Dadalkaan huriyo hamigaygiyo ishelaan arkaa, hoodiyo nasiba ishareer socdo, haddii aan la rabay ku hagaagayo hirgalaan arkaa, ku hagaagayo hirgalaan arkaa. Dadalkaan huriyo hamigaygiyo ishelaan arkaa, hoodiyo nasiba ishareer socdo, haddii aan la rabay ku hagaagayo hirgalaan arkaa, ku hagaagayo hirgalaan arkaa.
Waa kana skincarekii baan soo dhammaysanay. Kadibna cashadii baa la gaaray. Cashada waxay iga heysay inaan cuno plain yogurt. Plain yogurtka waxaan ku jeclahay inaan ku cuno cusbo yar oo pink salt la dhaho iyo malab yar markii lagu darsado. Wax iskaga macaan runtii ma jirto. Soo tijaabiya idinkana, ani aada oga helay. Gabar walaashaya qashka ay siisay, waan ka helay runtii. Aada iyadana ugu mahad celinayaa inaa maaragtay wax yaroo macaan ay bartay. Cashada plain yogurtka hadaa cuntiin oo kaleeto runtii aad ani gaaska iga dejiyaa, aadaa u jeclay, gaas yarna igu kacsanaa. Marka soo tijaabiya bal pink saltiga inaa plain yogurtka ku darsatiin iyo malabka. Waa kana pink saltigii, bahal yaroo khatar, color yarna way siinaysaa oo quruxa. Malabkii yaraa baan ku darsaday. Waxaan idin dhaha idinkama qasno. Habeen wanaagsan dadkaygii, asalaamu calaykum. Eegana waxay noo noqotay subax. Subaxda waxaan sameeyey qureec. Qureecdan waxaa weeyaan canjeeraan sameeyey. Marka ukunta canjeerada lagu cuno ee sidana saygaygaa jecel runtii. Waa canjeeradii yaraantiina loo soo sameyn jiray. Waxaan ku daray cinnamon yar iyo sonkor iyo ukun, saddexdaas baan isku qasaynaa. Kadibna waxaan ku daraynaa canjeeradii aan dubay. Canjeerada horey bay iigu dubnayd, so videoga ma ka duubin. Canjeerada markaan dubayay videoga kama duubin aan ka wadaa, laakiinse ukunta already canjeero waan soo geliyey, vlog canjeero oo YouTube-ka ah. Marka waa kana, waxaan sameeyey butter yar baan ku sameeyaa canjeerada hoosta u dhigaa, meesha saliidda dadka ay kaga darsadaan. Ruuxii jecel saliidna wuu ku darsan karaa. Waatana canjeeradii. Haddana ukuntii iyo cinnamonkii, qorfihii shiidnaa iyo maaragtay sonkortii baan canjeerada dusha kaga soo darnay. Sidan family Soomaaliyeed oo dadkii waqtigii hore ah oon aqoonin ma jiraan u malaynaya oo ilmahooda loo sameyn jiray maalinka canjeero special, pancake special markiina loo sameynaya, ukuntana loo sameyn jiray. Aadaa u jeclaa, waa pancakegii originalka ahaa ee wadankeenii. Marka haddaa idinka hadda dad hadda jecel hadday jiraan, commentiga iigu soo qora, iyo xilligaas dad jeclaa ama hadda dad faamilkooda u sameeyo. Ya canjeeradan aniga waan cuni karaa, laakiinse hadda intaan weynaaday sida aan waagii aan yaraa u jeclaa uma jecli. Haddana markaa rabana waa cunaa, markaa rabana ma cuno. Marka aniga halkan baan digir iyo waxaan kusoo samaystay canjeeradii baan halkan anigana ku qureecan rabaa. Ya digir iyo canjeero ma isku cunteen weligin? Wax iskaga macaan ma jirto. Waa kana anigoo meeshan salaatu duxa tukanayo. Waxaa weeyaan barqin markaan qureecanay. Jimcana way tahay, salaada jimcana waa aadi doonaa insha Allah. Marka please salaada duxada hala soo tijaabiyo, faa-iidooyin badan aada uga arkay, fudayd badan. Aniga caajisa i saarnaan jiray runtii.
Marka duxada barakada ee wadato, maasha Allah, maasha Allah, runtii aada uga mahad celinaya dadkii aadka ii xasuusin jiray. Walaashaya ugu horeyso oo i dhihi jirta salaata duxa ayaanay tijaabi, ayaanay salaata duxo. Hooyaday, faamilkeyga horta aaday iigu dhiirigelin jiray inaan salaatu duxa tukado. Haddana dadka social media, Ilaah kheyr ha siiyo, culimada iyo dadka iyo ka kalaba aada oga hela. Waa kana anakoo salaada jimca soo aadnay, hooyo iyo saygeyga. Saygeyga shaqada geyneynaa, kadibna masaajidka aadaynaa. Markaas hadda markuu isaga gaariga intuu saaran yahay, aniga gaari ma wadayo. Yaa aniga isaga oo gaari saaran inaa gaari wadaa hakuna matata, ilaahane one minute na socona, isagaa noo wadaa. Ilaa khayr ha siiyo. Masaajidkiyaa nimaadnay, isaga markaa shaqadiisi geynay, kadibna aniga hooyo salaadeena jimca waan soo tukanay masjidkanagii quruxda badnaa, yaa masjidkii gogasha jannada. Gogasha jannada waa green soo maha? Jannada waa cagaar soo maha? Horta saasaa laynoogu sheegay. Marka waa kana. Kadibna masaajidkii waan ka nimaadnay, haddana airportka aadnay oo walaalkii airportka geynay. Waxna airportka ma kasoo duubin, laakiin wadadaas markaan marmaraynay bahalan taleefonka ku dhajisan jiray waan waayeyba, wax aan duubi karay ma jirto. Marka airportkii markaan tagnay, aan geynay walaalo airportkii, aniyo hooya israacnay, hooya iraacday iyo walaalkay. Waan kasoo noqonay airportkii xaggii iyo waxaan soo aadnay guriganagii. Waa kana magaaladeena qurux, San Diego. Markii airportka laga soo socdo magaalada dhan saasaad u daawanay. Waxaan jeclaan lahaa inaan haysan lahaa bahasha taleefanka gaariga iigu dhegan. Taleefanka gacantaan ku hayaa, gaarigiina waan wadaa. Yaa war walaalayaalo, bahashi waa inaan raadsado taleefanka ii hayn jirtay. Shalay baaban tabayba. Haddana youtuberad ma ahaan jirin markii hore, soo ma aha? TikTokii wax yar ma iskaga duduubi jiray, oo hadda YouTubekii waa inay si professional ahoo balaayo ka dhacda loo duubo muuqaalada. San Diego qurux. Waa kana gymkii. Markaan ka nimaadnay airportkii, gymkii baa soo aaday anigii intaana saygiga shaqada kasoo qaadin. Haddana airportkii markaan ka nimaadnay in gymka soo aaday. Gymkii runtii aadaa ugu nafisay, aadaa u jeclaa markaa gymka imaado. Anoo culusaa imaada, anoo fududaan ka noqdaa. Waxaas yaa ila qaba, walaalayaalow? Ma keligay baa mise waa la ila qabaa? Gymka waa lagu fududaadaa iyo exerciseka iyo. Kadibna gymka buu vloggeena noogu egyahay oo noogu dhammaystiran yahay. Muuqaalkeena haddaa ka heshaan, commentiga, shareka, liketa, subscribe-ka hanaga ilaawina, please. Xaggan baa exercise gareeyay waxoogaa, waan orday. Markaa orday mileagekii aan rabay inaan ordo aan gaaray, ayaa haddana exercise kaloo yaryar soo sameeyey. Adiga waxay igu qaadatay inaan exercise gareeyay hal saac. Kadib hal saacna waxaan aaday dhinacii iyo maaragtay gurigaygii baan ku noqday. Marka vloggeena intaasuu nooga egyahay. Waa mahadsantihiin daawashadiina haddaa xaggan soo gaadheen. Wax noo garta, walaalayaal, inaan soo dhigano weeyaan weel aan dhahno ninku Ilaahay wax siiyo noogu rida. Miyaad rabtiin inaan dhahno, walaalayaalo? Commentiga iyo shareka iyo liketa iska dhiga iyo subscribe-kaba waa muhiim idinkan haddaa muuqaalka ka heshaan. Thank you.
Dadalkaan huriyo hamigaygiyo ishelaan arkaa, hoodiyo nasiiba ishareer socdo haddii aan la rabay ku.